Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maanta soo saaray warbixinta sannadlaha ah. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin dhinacyo badan taabanaysa, waxaana warbixintani ku jiray kiisaska kufsiga ee sannadkii 2020 ka dhacay waddanka. Agaasimaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamad Sacad, ayaa si qoto dheer uga hadlay warbixintani.
Xuquuqda haweenka sanadkan waxaa aada inoogu soo batay arrimaha kufsiga. Kufsigu wuxuu sanadkan marayaa 142 case ayaa ku dhammaaday ama soo gaadhay maxkamadaha oo dacwadoodii la galay oo systemkii maxkamadaha ee hanaankii xeer ilaalintii iyo hanaanka caadigaa maray, siday ay caddeeyeen xeer ilaalinta qaranku. Waxaa taa inoo dheer oo sanad ka soo kordhay dilka, weliba in gabadhii loo geysto ama inantii loo geysto dil intuu weliba kufsi ku dhaco. Arrintaasi waa arrin runtii culayskeeda leh. Kufsigu waa arrinta ugu culus ee sanadkan ina soo maray oo ay ku soo kordheen xaaladaha dilka ama dhaawaca, sidii kiisaskii ina soo maray Hargeysa iyo Burcaba ka dhacay.
Geesta kale, agaasimuhu waxa uu ka hadlay xaaladda xabsiyada ee dalka.
Dul istaagno arrimaha dhismayaasha xabsiyada guud ahaan, waxaynu soo jeedinaynaa in xabsiyada qaarkood ay u baahan yihiin dubidhis lagu sameeyo. Sidoo kale saldhigyada waxay u baahan yihiin qaar badan oo ka mid ahay dubuhabayn, hadday noqoto qolalkii ama qolalkii loogu talagalay in lagu xidho carruurta iyo haweenka, iyo hadday noqoto koobnaanta ama yaraanta ka jirta qolalka dhexdooda oo iyaduna arrin kale oo muhiim ah. Waxyaabahan xusi karna waxaa ka mid ah dhanka saldhigyada aynu u baahan nahay inaynu wax badan ka bedelno gobollada bariga. Tusaale yar haddaynu soo qaadano, sida warbixintana ku qoran, saldhigga Wadnaha ee gobolka Laascaanood, magaaladiisa Sool, magaalada Laascaanood waxaa jira saldhig la yidhaaho saldhigga Wadnaha. Wuxuu u baahan yahay runtii oo aanu baaq dheer ugu jeedinaynaa in priority-ga la siiyo sanadkan saldhiggaas sidii wax looga qaban lahaa ama sidii saldhiggaa, maxaa la yidhaha, loo kordhin lahaa. Iyadana waaya waxaa ka mid ah dhanka xabsiyada ee caafimaadka. Haddaynu iyadana dul istaagno, waxay runtii aadaan u bogaadinayaa in xabsiyada qaarkood ay helaan dawo, laakiinse xabsiyada badankoodu aanu ku fillayn adeegga caafimaad ee ka jira, hadday noqoto adeegga dawooyinka iyo hadday noqoto adeegga shaqaalaha labadaba. Shaqaalaha caafimaad in la xoojiyo oo la iska kaashado sidii loo heli lahaa maxbuuska xabsiga ku jiraa sidii uu caafimaadkiisa ugu heli lahaa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.